Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha dunida caalamka aad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa KBN TV stuudihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadahano hawadeedii soo marin jirnay war wixii dalka iyo dibadiisa naga soo gaadhay. Aniga oo Cabdixamiid oo Maxamed ayaa idinla socodsiin doona haddii Eebaha awoodda la hidmo. Qodobo aada u xiiso badanna warka waad ku daawan doontaan. Iminkii haatan sembal kuwooda ugu doorka roonle. Itoobiya iyo Qatar ayaa kala saxeexday heshiis dhan 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu dhisayo xarunta daryeelka keliyaha. Mas-uuliyiin heer deegaan ah oo uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa magaalada Dirdhaba kulan kula qaatay Ugaas Mustafe Maxamed. Kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ah ayaa laga xaqiijiyey dalka Jabuuti. Mid ka mid a masaajidada ugu muhiimsan ee dalka Kenya ayaa la xidhay sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhaqangalay go-aan xalay ee soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhan ahaa in la xidho jaamacadaha iyo iskuullada muddo 15 cisho ah. Daawadayaal, qodobada aan idinka hayno dalka dibadiisana waxaa ka mid a saraakiisha caafimaadka ugu sarreysa dalka Koonfurta Kuuriya ayaa bulshada ka codsaday inay joojiyaan safarada badda ee aanan muhiimka ahayn. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka u diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.